Habeen habeenada ka mid ah anoo iska jiifa baa culays baa dareemay. Culays baan dareemay oo qof micnaha i dul taagan camalaa dareemay. Haddana oo shaydaanka iska naaray, waxaan dhahay waa shakidee, iska dhaaf. Hurdadii baan iska sii watay. Haddana waxaa dareemay qof oo maryaha iga sii guraaya. Bas markaan arkay qofkii waa ku dhegay, marka waa qabtay qofkii, waa qabsaday. Markaan qabsaday waan qayliyey.
Adoo ku dhegan?
Haa, anoo ku dhegan baan qayliyey. Markaan qayliyey waxaa soo baxday maamada oo abtigay qabay. Qofka ku dheganaya waaba abtige, abtigayga aan la joogay, aan gurigiisa joogay weye. Marka waxaa soo baxday maamadaa soo baxday iyo ciyaalka dhan way soo tooseen. Maxaa la qaylisay? Maxaa la qaylisay? Anoo halka jiifaan ku galgashayoo lugtaydaa taabatay, saasay u qaylida.
Abtiga yaale?
Haa.
Abtiga marka ninka dharka kaa bixinaya isaga waa?
Isaga waay, isaga waay.
Oo naag ahaan uu kusoo damcayba?
Haa.
Adig markaa qabanaysa marka ma lugtiisa ku taabatay mise wuu caadi ku kor taagnaayo ama?
Xubintiisaa qabtay.
Xubintiisa u qabanaya?
Wallaahi waan qabtay.
Wuu qaawanaaba?
Haa, wuu qaawanaa.
Beenta.
Wallaahi billaah, waata awlaadeyda waaya. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anoo iska jiifa baa culays baa dareemay. Culays baan dareemay oo qof micnaha i dul taagan camalaa dareemay. Haddana oo shaydaanka iska naaray, waxaan dhahay waa shakidee, iska dhaaf. Hurdadii baan iska sii watay. Haddana waxaa dareemay qof oo maryaha iga sii guraaya. Bas markaan arkay qofkii waa ku dhegay, marka waa qabtay qofkii, waa qabsaday. Markaan qabsaday waan qayliyey.
Adoo ku dhegan?
Haa, anoo ku dhegan baan qayliyey. Markaan qayliyey waxaa soo baxday maamada oo abtigay qabay. Qofka ku dheganaya waaba abtige, abtigayga aan la joogay, aan gurigiisa joogay weye. Marka waxaa soo baxday maamadaa soo baxday iyo ciyaalka dhan way soo tooseen. Maxaa la qaylisay? Maxaa la qaylisay? Anoo halka jiifaan ku galgashayoo lugtaydaa taabatay, saasay u qaylida.
Abtiga yaale?
Haa.
Abtiga marka ninka dharka kaa bixinaya isaga waa?
Isaga waay, isaga waay.
Oo abtigaa sax ma ahayn miya?
Abtigii saxda waay.
Oo hooyadaa la dhashay?
Hooyadii aabbahay la dhashay.
Kuwaaba hooyo ah?
Isku hooyo isku aabba yihiin.
Oo naag ahaan uu kusoo damcayba?
Haa. Bas waxaa dhacday wuxuu yidhi naagtan saasay u qaylinaysay.
Adi marka eedada maxaa u sheegtay marka?
Waxba ma u sheegin, waa aamusay.
Oo asagii la hadlaayaba?
Haa, isaga la hadla, inaan hadlo chance yar inaan siiyo wuu diiday inuu isiiyo. Isaga la hadlaya saan waaye, ani ma waxaad moodaysaa nayaa, ma waxaad moodaysaa inaan ku damcayo? Sheeko kaluu bilaabay alifaybo. Naagtan inay ceebaysay rabtaa, ninkiibay rabtaa inay u noqoto, naagtan uurka lagu sheegayaaba runa, sheeko kaluu sii alifay. Waxaa dhacday abtigeyga kaluu wacay marka.
Xaaskiisa ma weydiin miya maxaa ku keenay horta meesha ayada jirto?
Haa, way weydiisay. Wuxuu dhahay halkanaa ku qaylay oo halkaan iska soo galay, waan iska seexday.
Oo ku galgashtay?
Haa, waan qandhaysnaayo, waan iska soo seexday. Markaan qandhaysanayna waan galgashaa, lugteydaa taabatay.
Adi markaa qabanaysa marka ma lugtiisa ku taabatay mise wuu caadi ku kor taagnaayo ama?
Xubintiisaa qabtay.
Xubintiisa u qabanaya?
Wallaahi waan qabtay.
Wuu qaawanaaba?
Haa, wuu qaawanaa.
Beenta.
Wallaahi billaah, waata awlaadeyda waaya. Bas.
Qof jiifa iyo qof lug soo gaarsiin ma ahayn?
Haa, ma ahaynbo.
Qof dhar dhigto adan dhar kaa bixiyo oo kuusoo socdo waa.
Haa. Bas waxaa dhacday laad buu igaga fujiyey. Markuu laad igu dhuftay xaggaasoo kale ku dhace baa waan qayliyey.
Oo Markaa qaylinaysa waa ku dheganeed?
Haa, laag badeen anuu qof kale aan filanayay, ma isaga ma filanaynin. Waxaan is lahaa guriguna guri oo caadi u xirmanaya ma ahayn. Waxaan is lahaa marka tuug miyaa, qof kale miyaa yaan filanaya, laakiin isaga meeshan isagu uu noqday kama filanaynin. Marka waxaa dhacday abtigay buu la hadlay, wuxuu yidhi naagtan soo dir, hala diro, noolkeeda usoo dir. Abtigay marka haye buu dhahay.
Marka sheekadii adigii iyo ma idin dhaafin habeenkii?
Haa, isaga subaxii markuu waaga baryey baa maama iyadii jirto oo naga yar fog, meel kale naga fog deganayd. Wuxuu dhahay soo bax, maamadaa dhar usoo dhaqaysaaya.
Asaa kule?
Haa, wuu isoo qaaday, waan soo raacnay meel oo waxaa tagnay bannaan oo guriga bannaanka ah. Qorigiisu marka furtay, wuxuu yidhi hay, xalay maxay u qaylinaysay? Saandhe adi maxaa iga rabtay? Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, saddex dhaaro ilaahay baan maray, haddaad afkaaga kelmad ka soo bixisid 30-ka ku jirtaan kugu dhammaynayaa, waa ku dilayaa.
Oo qori caadi ku soo?
Haa, askari waaye. Bes marka
Marka gurigii ku wadu ku geeyey markaas ku leeyahay mise idinku dhexda socda?
Guriga dhammaana gaarinba, dhexda waaye, meel cidla aan joognaa. Marka saas igu dhahay, waxaan dhahay ma sheegayaan, waa iska aamusaya.
Naaya, ani inay ceebsaa ugu talagashay, ninkaasaa rabtaa inaad aadid, ninkaasaad u socotaa, wax kale ma u socotide, carwalkaas i sheeg. Waxaan ku idhi, haye waaye, ammaan sii, ammaan sii, haa, kuma sheegaya, ammaan sii baan ku idhi.
Waa hagaag daawade, nin adduunye ku nolow maxaarta kuu laaban, cimrigaaga raaga, cimrigaaga raaga, geelo dhali ku tusaa. Adduunku waxaan la arkaynin ma jiraan. Waxay la soo shirtagtay gabadhani abtigay hooyaday la dhashay isku hooyo isku abbaa igu yaacay. Waa kow. Ma dhihi karno ma jirto, ma dhihi karto, ma dhihi karno waa run. Kow, haddaba gabadhani laba qodob, ninkuna laba qodob. Gabadhu in ay ku dhibac badsanayso abtigeed, qof kasta ma la arkaa nin gabadh aabaheed in u tago? Waa mustaxiil, sooma? Abtigana waa lamid, balle abtiga kasii fog. Laakiin hal kalaa jirto, qofku hadduu qaad cuno, waa qaadka baan dhihi karnaa ninka sababta keentay in uu gabadha abtiga u yahay inuu u hawoodo. Xubinta tarankoo la qabto xaggay saarnayd? Surwaalku iga bixiyey, waan arkay surwaalka iga laga siibtay baa arkay, asagoo igu qulqulinaya baan qabtay tahay dhab. Soo saa uma dhigno dabcan. Haa, bal daawadayaal, bal idinkuna xagga faallaha bal nagula wadaaga wax samayn lahaydan. Anigu kolley waxaan samayn lahaa arrintaa hadday dhabowdo, arrintaasi haddii dhabowdo, ninka xabsi daa'im baan ku xukmi lahaa. Haddaan xabsi daa'im ka dhigna, 20 sanan garh ku gelin lahaa. Ma ninka gabadh abti u yahay oo walaashii dhashay oo asaga marti u ah raba inuu caanaha ka shubto, waxaasi wax maangala maaha. Laakiin hal baanan beenininoo oo idinkii anigaba aan ognahayoo, ninka hadduu qaad cuna oo uu marqabo, sida xogta aan ku qaad aan ma cunin, laakiin sida aan xogta ku maqlay, qaadka qofka markuu cuno waxa ma ogo, farxadda intay ka tanbadiso. Ma ninka daqsi derbiga saaran katabaan mooday ee musbaar derbi kusoo u maleeyay ee shaatiga la daba rooray miyaa miyir qaba? Haddaba anigu waxay ila tahay arrintaasi qaadka ayay ka suuroobay nin qaad cunay, mana malaynayo oy ka ahayn ninkaas waxbaa ka khaldanaa, wax weyn ayaa ka khaldanaa oon sax ahayn. Anu sidaasaan qabaa. Daawadayaal, muuqaalka saaxiibada la wadaaga, share gareeya, like-tana waa muhiim, muuqaalkay fogeysaa. Wixii oo faalaha nagula wareega, nagula wadaaga wax alla wixii aragtidiina aad ka qabtaan gabadha abtigeed abaahiye.